War cusub iyo wad sheekada maamadii gabadhan habaryarta u ahayd ee waddanka Jarmalka ku nooleed ee wiilkeedana uu qabay oo waddanka Jarmalka ka baxsanayso maanta 9 saac 45 daqiiqo ayaa sida la soo sheegaya waxay raacaysaa baska u socda magaalada Roma. Maamadaasi haddaba sida la sheegay waxay ka keys badan tahay maamada gabadhaani celisay, because maamadani gabadha way dili jirtay, halkaasna meel ay ka qanintaa jirta, macnaha halkaas garabkaasay sheegtay oo dhaawac ahoo ku yaallo. Haddaba maamadii waxaa lasoo sheegaya dad macnaha meesha la degan in wiilkii ayada midaan qabay ma ahana wiilkii kalete ee macnaha maaragtay taliya macnaha halkan Jarmalka la joogay maamada in uu tigid ooga soo jaray baska Flixbus ee u socda waddanka Talyaaniga maanta 9 saac 45 daqiiqo. Lama rabo macnaha in xogta qofka la qariyaa la rabaa, laakiin maamada waxay raacaysaa baska Flixbus ee macnaha u socdo magaalada Roma. Dadkii meesha la degnaa ee ku agdhowaa uu macnaha kolley wiilka usha wiilka tigidka usoo gooyey, dadkiina automatic dad kale oola wadaageen. Wararka suuqa ku jira waa kuwaas. Gabadhan sheekadeeda waxay noqotay dabaqyo, waa layr, macnaha wax iskor saaran waa. Hadda maamadii baxsad ah lasoo sheegay, berri kolley waxaa maqli doonaa wax kale, laakiin maamadii waddanka Jarmalka ku nooleyd ee macnaha gabadhan habareerta iyo macnaha maaragtay wiilkeedana uu qabay inay baxsanaysaa lasoo sheegay, waana baxsad.
Ha israacda diidaye, ha israamsatay da mare hadday rag rabtaa. Meeshii xaqiiqda ahayd hadday isugu soo biishubatay. Hana Baraanta iyo Daahir Calasow waxaan arkayay isku dagaalayo kiiskii gabadhii ahayd Leyla. Hanana waxay leedahay ani un cidaan ahayn yaa loo hoos fadhiisan. Daahirna wuxuu leeyahay ani cidaan ahayn yaa loo hoos fadhiisan. CKna maalintii kow siduu u hadlay waa ogeydeen, maalintii labaad siduu u hadlay waa ogeydeen. Haddaba yaa dhab ah, yaase gabadhan caawinayo, yaase beenbeen iyo lacag inuu ku cuno iyo views ay ka tahay? Kulligoodaba beenay ka tahay. Ha, kulligoodaba beenay ka tahay. Haddaa idin sheegayaa, cid Ilaahay dartiis u caawinayso oo gabadhaas inay garab qabato oo gabadhaas inay meel ka soo saarto, gabadhaas xaqeeda usoo dhicisa rabto ma jirto. Cid walba views iyo qolku ku kala kacsi iyo lacagaa la qaybinaya, lacagaa ama wax lagaa siiyaa iyo dad badan amay ku daawadaan, intaas bis u socdaa. Hanana horta dadka Hana Baraanta inay wax tahay u malaynaya. Hana English iska dhaaf, Swedish xataa si fiican uma taqaan. Dad ay soo badbaadisay, dad ay soo celisay, dadka la dhahay adaa qaban karo. Qof Muqdisho joogo hadduu kula soo xiriiro ku dhaawaa lisoo afduubtay, waddankaasaa ka imid, lacag yar intuu u dirto $200 Nairobi waa keeni kartaa, hadhowna safaaradda waa geen kartaa, cid walbaa qaban kara. Hana waxay tahay male, laa wala waa zero, waxay og tahay male ko. Daahira kuu soo haray. Daahir asiga wuxuu rabaa 30-kaas kun, 40-kaas kun oo daawanayso, iyo haddii kiiskan uu kusii jiro lacagay qaybinooyin maamooyinkii la dhahay lacag inuu xoogaa qaatuu rabaa. Ma kula tahay Daahir Ilahay dartiis inuu u wado? CK aa kuu soo haray. CK na qolkaas unbuu ku shitaa. CK asagana qolkaas uu ku shitaayo, wax uu qabanayo malaha, daacad wuxuu ka yahay ma jirto, ha yaqaano ama iyuu aqoon. Waayo waxaan arkay habeen dhaweed asagoo game dheelay, xataa Leylo gadaal ay u saaran tahay, Leylo gadaal ay u saaran tahay. CK waa ninkii yiri maalintii kow gabadhan dadku waa laga ilaalinayay, gabadhan markay cunto keenaysa marka lela arkay. Markii dambena inta soo fadhiistay oo wuxuu ka bixi lahay cidda eedadey aa dhashay, abtiyaa u ahay, eedadey waay gabadhan. Ninkii iidan ayagoo naag la afduubtay oo xoog lagu haysto uma ekeeno, waxay u ekeed naag ninka ku farxsan. Hadda warka isku soo wadub, Daahir Cali Sow asagana CK wuxuu ku eedeynaa CK waa isbedeshay. Shalay gabadha ceeshka la soo cuntay daacadaa u ahayd, maanta waa isbedeshay, qabiilaa kuwada, qabyaalada kuwada, daacadna Ilaahay ka cabso uu leeyahay. Se wax u jira uu sheegay. Daahirow, adiga ma ilowday Canadian Boy markii kiiskiisa lagu keenay saa ugu jirtay ay naqatay habaryartii dulmiga geysatay Habargidir? Habargidir aad Canadian Boy inta tuurtaa tiri naag Habargidira ma adoo Jamaican ah ya ama wadda aan Soomaali ahayn aan dartaa ula dagaalaya, waa tuurtay. Weliba xataa aad ku riixday inuu Arsenal yahay. Kiila ma tiido, adi daacad ma tiid, daacad weligaana naqamaysid. Marka ayagoo dhanba waxay rabaan qolka inay ku kala kacsadaan, waxay ku shitaan dadkan la keenayo, waxaan la wada cid. Wallaahi oo bilaahi, Leyla inuu Ilaahay u bixiyo qof daacada sidii wiilkii Canadian Boy Daahir Cali Sow xataa iyo groupkiis Nairobi ku weerareen inay celiyaanay rabeen. Hanadan iyadoo iska dhex boodo. Hanadan kiiskan 3 bilood ka hore ogaay, mar walba wax la sheeg 5 bilood ka hore ogaay, waa la socday un bay leedahay bes. Waa burciyadoo kale hadda ka hor aan sameeyey waay bes. Marka Abudijaana usoo baxa, meel uga soo baxo wiilkaas badbaadiyey. Abudijaano kale Leyle inuu usoo baxo badbaadiyey ma ogii. Kulligoodba waxay isdhaamaa male, reerka dulmiye kuwaanaa ka daran.
Horta kiiskan wuxuu sii noqonayaa mar mar ka dambeyso very very complicated. Wuxuu sii noqonayaa kiiskan marba mar ka dambeyso weji kale oo waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ee ilaa haddeertaan la tacajabsan yihiin ayuu sii yeelanayaa. Maalintii koowaad kiiskan.
Waxaa ka mid ahaa dadyooga kiiskan furay, garab istaagay gabadha Leyle ah, CK. CK oo aad ogeedeen oo kiiska aragtay garab istaagay maamadaa, waxaa weeye habarirtii a kasoo horjeestay reerkii, waxaa weeye gabadhan dhibaatada art u geystay, sida art intuu uga soo horjeestay gabadhan uu abtiga marna u yahay, marna waxaa weeye ugu aadan yahay, ay waxaa weeye dumaashidii ay tahay, oo waxaa weeye dabcan dhanka hooyadii waxaa weeye kolley dhankaas kasoo galaan, siduu asaga uu sheegayba, waxa uu yidhi marna abti baan u marna dumaashidii weye. Inkastoo laakiin markii dambe lasoo ogaada xaqiiqda ah in ninka gabadhan qabay uusan ahaynba nin Murursado ah, uu ahaa nin waxaa weye dadkan cadcadka ah, mise waxaa weeye beesha Jareerweyne, sida yani waxaa weye loo sheegay. CK ayuu ahaa qofkii koowaad. Calaa kulli xaal, ninkii kiiskan intuu galay kadibna haddana ka baxay kiiskan, ninkii intuu galay ee ka baxay oo ka siibtay wuxuu ahaa CK. Kasoo gudubo, CK waxaa la sheegay in lacag la siiyey oo weliba isaga qudhiisa la yidhi: "New kiiskan ka aamus, dhinac uga bax oo dadka waxaa weye qoyskaagaa difaac." Sida hadda Maxamed Buskud uu sheegayay waa run. Hadda ka hor Daahir Cabdulla Calasow wuxuu ahaa ninkii waxaa weye wiil yar oo dhalinyaro ah la dulmiyey oo weliba dhibaatada aragtay reabtiyaashii intay u geysteen, ninka hadda ka hor foosto ku riixay inuu caawiyo iska daayay, xitaa waxaa weeye barnaamij aan jirin ninka dusha ka saaro horta Daahir Cabdulla Calasow ahaa. Daahir Cabdulla Calasow cidda u malaynaysa inuu wax saacideynayo, Daahir Cabdulla Calasow waa afaara qabiiliste, waa nin qabiilka aad iyo aad waxaa weeye uu ugu wen yahay wey. Waa nin ka dambeeya mar walbaba yacni reerka isaga uu ka dhashay inuu difaaca rabo, xumaan hadday galaan xitaa laftirkeed xumaanta inuu ku difaac nin rabo wey. Daahir dad baa waxay u aaminsan yihiin wanaag inuu mar walba u sameeyo. Hadda Daahir dara shalay waxaan idinla wadaagaan filaya muuqaal ku saabsan oo Daahir Cabdulla Calasow oo gebiyahaanba isaga laftirkiisa ugu dambeyn kasoo horjeesta kiiskii Leylo, isagoo ka bilaaba sheekada inuuba yidhiba kiiska Leyla siday wax u socdaan gabadh inay been sheegayso ayaa inoo muuqato, oo caddaymo iyo waxyaabo kaloo waxaa weeye dadka kolley ma aqaana aysan weli arkin ayuu asaga keligii intuu soo qooshqooshtay iyuu bulshada la wadaagay. Isku soo wada duub oo sheekada hadda waxay ku socotaa waxay tahay, horta gabadhan Leyla waa run siduu hadda Maxamed Buskud uu sheegay, gabadhan sidii Abu Dujaana ninkii waxaa weye hadda ka hor saacideeye, garab qabtay, Ilahi subxana watacaala usoo diray wiilkii yaraa ee waxaa weeye muxuu ahaye wiilkii Canada, Canadian mu ahaa, Canadian boy, wiilkii yaraa ee waxaa weeye ay sidaa artay abtiyaashii u galeen ee waxaa aragtay dhibaataa loo geystay, ninkii Abu Dujaana hadda ka hor waxaa weye badbaadiyey, inuu Abu Dujaana oo kale inuu usoo bax gabadhan Leyla ma ahane, horta cid kale oo maanta looga daba fadhiyo oo loo sugaayo oo waxaa weeye ma jirto. Horto waxaa weeye dadkan aad arkaysidna hana iyo sidoo kale Daahir Cabdulla Calasowna waa dadyow sidoo had Maxamed Buskud uu sheeg, waa run, waa xaqiiq inay yihiin dad ku kala kacsanaya uun meel moogiye, dad u jeedaan wanaag iyo ixsaan inay gabadha u sameeyaan maaha. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay waxay tahay barnaamijkan siduu ku socdo waxay u ekaan doontaa in gabadha Leylo, maadaama Ilahi subxana watacaala xaqeedii bannaanka keenay, dulmigii loo geystay Ilahi subxana watacaala bannaanka keenay, waxay u eg tahay in gabadhan iyada waxaa weye ummadda Soomaaliyeed yani cid intay kasoo dhexbaxdo inay gabadhan saacido in Ilahi subxana watacaala kusoo dhex saara ma ogiye, in barnaamijkeeda in la lumiyo la rabo. Waxay u eg tahay barnaamijkeeda in duurka in la qaatiya la rabo, in la rabo barnaamijkeeda in gebi ahaanba laga dhigo barnaamij waxaa weeye lagu kala kacsanayo views, lagu kala kacsanayo qolalka ee lacaga lagu doonayey, qof walbaba yani waxaa weye uu lahaa goal mise yani yool yani barnaamijka inuu ka lahaa ayaa haddeertan soo caddaanayso. Isku soo wada duuba, waxaan leeyahay waxay tahay gabadha miskiinta ah Ilaahay subxaana watacaala u maqan. Shalayna Ilaahay subxana watacaala bannaanka keenay arrinteeda, maantana Ilaahay subxaana watacaala isagaan ka sugaynaa cadaaladda inuu gabadha miskiinta ah arrinteeda bannaanka u keeno. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doon adaan kaaga tegaya. Muuqaalka siduu kula muuqdaa, maxayna kula tahay, maxayna tahay afkaarta aad ku darsanaysid ee barnaamijkan aad waxaa weeye gebiyaama haddeertan aad is leedahay way kaaga aadan? Commentigoos oo ku furan yahay. Muuqaalka dhamaadkeeda nala soo horta kaaga mahad celinaya. Muuqaalka meel leer noo gaarsiiya.